Waxaa dhab ah, dal ama dad markii la doonayo in la burburiyo, saddex shay ayaa lagu sameeyaa. Lama baahna inaad diyaarada ku garaacdid ama taangiye ku geshid ama aad qoryo geyso, ma baahna. Saddex shay ayaa laga burburiyaa keliya. Mid waxa weeyaan qiyamka qoyska in la burburiyo, oo macnaha la abuuro qoysas. Gabar yar aad arkaysaa oo lix nin ay ilmo ka dhaleen oo lix cunug wadata, ama in yacni zinada laga dhigo wax iska caadi oo normal la maartay, ama in qaniisnimada la faafiyo oo dadka ay qaniisiin noqdaan. Mujtamacaas marka uu burburkaa ku dhaco, waa burbur waa mid ugu horreysa weeyaan. Tan labaad waxaa waaye in dadka intellectualska laga laayo ama la caayo. Qofka intellectualka ah ee dadka yani jihayn lahaa aa la dilayaa ama waa la bahdilayaa. Macnaha waxaa loo bahdilayaa, magacyaa loo bixini, ama maarata waxaa mujtamaca laga takoori. Qofka micnaha waxaa weeye intellectual waxaa lagu qaadayaa xamlad aan caadina lagu qaaday, oo macnaha qofkii intellectualka ahaa yani waxau noqonayaa qof macnaha yani mujtamaciisa aan sharaf ku lahayn. Midda saddexaad waxa weeyaan oo raba in waxa weeye tacliinta laga dilaa ama tacliin substandard ay soo qaadanaysaa. Gabadhii iyadoo macnaha yani oo afar xaba Ingiriisi ay ku hadlaysaa ama shan xaba oo maarata Soomaaliya dhex gelinaysaa, waxay isu haystaa idri inay mutacalinta isu haystaa ama inuu qofka mutacalin yahayba. Qofkii mutacalin maaha, tacliintiis waa substandard waay. Tacliin saxa mase qofka ma soo qaadan, tacliintaas substandard. Markaas markay afar xaba Soomaaliga ku hadasha, shan xaba Ingiriisi ay gelinaysaa. Marka taa marka waxay keentay marka dadkii aqoon micnaha raasiqa oo micnaha degan may helin, oo micnaha yani oo micnaha oo standardkeeda fiican yahay. Saddexdii markay dhacday, markaas Soomaaliya saddexdaa ku socoto, saddexdaa ku socoto, waxay ku socotaa. Waad arkaysaa qiyamkii hadda la baabi'inaya. Qodobkan wuxuu baabi'inaya qiyamka ummadda, baabi'inaya qoysku duminaya. Inay gabadha inay tiraahdo, maamada ay tiraahdo ama gabadha xaaskee la qabo, "Ninkayga ayaa xoogay," oo markaa 20 sano ama 15 sano jeel lagu tuuro, ama in la yidhahdo laba qof oo qaniis oo isfuraysa la yidhahdo, labadan micnaha raalli isaga yihiin, adiga danka wax haddana ka gelin. Marka waxyaabaha waxaa raba akhlaaqiyaadka qofka raba in macnaha waxa laga dhaqo. Waa midda hadda ay wadaan oo micnaha riixa bush garaynaya waay. Iyo dadkii micnaha intellectualska culummada la caynayaa, hebel waa saaska waa saa. Hadda wadaadkan Sheekh Cabdixis maxaa ku socdo? Xamlada caadina ku socota oo lan caadina ku socdo, oo micnaha waxa weeye la bahdilayo. Maxaa yeelay waa intellectual, ummadda bedelaa leeyahay. Kanaa nagu haysta, yani wuxuu fikraddu nagu haystaa, qiyamku nagu haystaa leeyahay. Midda kale waxa weeyaan waa tacliintii, tacliin ma laha. Ha wax baarlamaan ku jir kulli waxa weye Ilaah baa xaalkooda ogsoon, haddana waxba kama sheegayo, waxa weye Ilaah baa xaalkooda garanaya. Marka taa marka waxay keentay marka inay ummadda dhacdo. Waxaa marka intaa dheer oo gabadha ka dhawaajisay NGO-dii waddanka la Eritrea, NGO mamnuucu ka yahayba. Hadday imaanayaan waxa weeye dad dowladda og tahay, lala xisaabtamayo, oo micnaha developmentkii qayb ka qaadana waayo. Dadkeenna waxaa la baray waxaa loo yaqaan dependence la baray. NGO, ninka NGO waa soo gala, lacag wata, wuxuu rabo samaynaya. Markaas ummaddii waxay ka fakrisay akhlaaqiyaadka bay ka fakrisay. Qofkii waa ku gadanayaaba, qofka lacag ku gadanayaa. Waa saad uu Sheekh Cabdixir sheegayay, haddii maanta xoogaa lacag haystaan, micnaha la yidhaha ma kitaabka Qur-aanka laga dhigay dastuurka waa la tuuraba, waa la tuura. It depends how you sponsor. Waa fahan soo ma? Marka taasaa marka waxay keentay marka dadkii inay kala saari waayaan qarannimadii iyo maarata waxa iyo wixii qofka rabitaankiisa shakhsiga ahaa, oo qofka micnaha uu dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisa iib ka tahay. Hadduu shilmaad yar hela uu saas ku tegaya. NGO-na ma lahayo cid marka back yani check and balance ku sameynaya ma jiro. Waayo institutionada waddanka dhan dunsan, oo institutionada waddanka micnaha yani dabakicila dhan ayaa dunsan. Marka taas marka waxay keentay marka inay Soomaaliya iska noqoto waxaa loo yaqaano free fall, oo qof kasta marka filimkiisa ku jiraya maartay. Waxay noqotay theater, Soomaaliya waxay noqotay theater, noqotay theater oo qof kasta micnaha moviegiisa uu ku jirayo. Marka dhibka marka taasuu ka imanaya.
Aad baan usoo dhaweynayaa Professor Toy Cabdiwahaab. Alxamdulilah, sheikhana Ilaahay ha ka abaal mariyo. Professore, saad ka warqabto, la socotay, xogogaalka buuxa u tahay arrinta sheikhu sida weyn diiniyan iyo maadiba uu uga hadlay. Haddii aan kugu soo dhaweeyo, aan iyar kaaga horeysiiyo.
Isweydiintu tahay, maxay dad aan daneeyayaasha koowaad u noqdeen ee mashruucani dalka shisheeye aanay Soomaalida uga iman? Arrimaha qoyska marka ay joogto, xeerarkooda oo sax ay tahay inaynu ku salayno ama u raacno diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban, asal raacnimaduna ay tahay inaan laga midaan laga tegi karin. Wixii dhaqan inaga qalloocana dhexdeena aynu ka sacno. Waxaaba yaraatee dadku isweydiinayaan, maxay tahay shuruucdan khuseeya arrimaha qoyska ee Soomaalida ay dabada uga riixayaan daneeyayaal kale? Soo dhawow.
Mahadsanid Teer Cabdirasaaq. Sheekhan waan salaamayaa, dhammaanna waa idin salaamaya dhammaantiin. Runtii waxaan malaynayaa sheekh ayaa ka hadlay diintu waxa ay ka qabto, yani waxa weye qodobkan hadda jinsiga ee lasoo maartay, yani runtii baarlamaanka raba in la marsiiyo. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo yani taariikhiyan ummadda Soomaaliyeed waa dad xadaarad ay ahaan jireen. Qarnigii Dark Ageskii markay ku jireen reer Yurub ay ku jireen qarnigii 15aad, 14aad, oo micnaha yani ay ku nooleeyeen yani cave, meelaha yani godadka ay ku noolaayeen, annaga xadaarad baan nahay, annaga dad Islaam oo xadaarad baan ahayn. Markuu dhacayay 1884 Scramble for Africa uu dhacayay, annaga xadaarad baan lahayn. Dadka dharka loo xiri kuma imaanan ahayn. Dadka micnaha waxa weeye missionaries loo soo diray maan yani waa loo soo diray, waan ka diidnay. Micnaha civilization iyo xadaarad adag baan leenahay, runtii aad iyo aad u adag. Intaa waxaa dheer, constitutionka Soomaaliya maanta ay haysato boqolkiiba waxa waaye 100 waxa wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka ku salaysan yahay. Marka qodobkan waxaa ficneed gabadha keenaysa mooshinka baarlamaanka keenaysa, xildhibaan Sacdiyo, inay aad u akriso oo micnaha ay si fiican u akriso. Waxaana marka qodobkii inaan akriyo qodobka xataa waxaa ka muuqda akhlaaq xumaa ka muuqata, qaabka xataa loo qoray iyo qaabka micnaha loo dhigay ayaa xataa akhlaaq xumaa ay ka muuqataa, oo micnaha khilaafsan, ka soo horjeeda yani sooyaalka iyo akhlaaqiyaadka qofka Soomaaliga ah. Marka wuxuu leeyahay, marka qodobku saan uu qoran yahay, marka wuxuu leeyahay qof kasta, muusan oran gabar kasta ama maamo kasta ama hooyo kasta, muusan oran. Wuxuu yidhi qof kasta, ama laba ahaado ama dhidig ahaado, wuxuu galayaa faldambiyeed kufsi ah haddii uu si ula kac ah geliyo haba yaraatee wax kasta oo la geliyo daloolka xubinta taranka. Waa akhlaaq xumo wey, xataa qaabka loo qoray akhlaaq xumo ah. Futada weli futada ama xubinta taranka ee qofka kale uuna adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jirka iyo xubin ka mid ah jirka iyo qof kale uusan ogolayn waxgelinta. Qof kasta ma oranaya gabar kasta, ma oranaya haween kasta, qofaa laga hadlaya. Qofku wuxuu noqon karaa laba dhidig. Wuxuu leeyahay qof kasta oo gala faldambiyeedkaas ku xusan qodobkan waxaa lagu xukumayaa xabsi aan ka yarayn 10 sano kana badnayn 15 sano, ama sorry, kana badnayn 20 sano. Qof kasta oo isku daya faldambiyeedkan ku xusan qodobkan waxaa lagu xukumayaa xabsi aan ka yarayn 7 sano kana badnayn 10 sano. Marka walaal, waxaa meesha marka ka muuqata waxa weeyaan marka uu leeyahay qof kasta wuxuu noqon karaa lab iyo dhadig, micnaheedu waxa weeyaan haddii labada qof ee faldambeedkan samaynayo ay raalli isaga yihiin xagga aysan raalli isaga yahin weeyaan. Micnaheedu waxa waaye haddii laba nin ay isqanisayaan oo qomluud isku samaynayaan oo ay raalli isaga yihiin, micnaheedu waxa waaye yani faldambiyeed ma aha. Laakiin hadduu mid kamida dacwoodo waa faldambiyeed. Waxaa idan meesha ka cad markii qof kasta la leeyahay, mathalan haddii gabadha kuu dhaxdo ama xaaskaada ah aad adiga micnaha waxa weeyaan aad wax ka doonto, xoog wax ugu doontid, ama ay tidhaahdo ama ay kuma sabidato ay tirahdo ninkaa waa xoogay, micnaha waxaad wajahaysaa iyadana xabsigaa mid la mid ah, because waxaad xoogtay qof aan raalli ka ahayn. Haddii xataa ay kuu dacwooto waxay furaysaa Pandora box.
Marka waxaa marka wanaagsanaa maama Xildhibaan Sacdiyo inay si fiican u akhriso oo iyadoo marka ilaalsanaysa sooyaalkeeda iyo dhaqankeeda, ixtiraamaysa mujtamaceeda, fiirinaysa qodobkan inuu yahay qodob u cuntumi kara ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkan ka cad marka qodobkan inay gabadha si fiican u akhrin, waxaa ka ratimaya iyo sida loo fasirin karo iyo waxa hadhow maarata yani ka dhalan kara inaysan gabadhu akhrina meesha ka cad. Marka hadday akhrisana oo macnaha ay akhrisay oo ay fahantana, waxay noqon kartaa marka inay si ula kac ah ay sooyaalkeedii iyo dhaqankeedii u burburinaysa. War qofku wuxuu qiimo ku leeyahay dhaqankiisa uu qiimo ku leeyahay. Jabaan waddanka la yidhaahdo 150 sano ayuu waddanka Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska iyo reer Yurub uu la macaamilayay, laakiin culuntuu ka qaadanayay, cilmiguu ka qaadanayay, laakiin dhaqankooda maysa soo dhoofinin. Ninka Jabaniiska Jabaniis weeyaan, dhaqan muusan soo dhoofinin wadamadii uu kusoo waxbartay, dhaqan uma soo dhoofinin. Chiniiskana mid weeyaan, waddanka la Chiniiska, dadka Chiniiska la yidhaahdo dhaqankooda iyo sooyaalkooda ay xafidinayaan. Marka ma aysan soo dhoofin 150 sano in ka badan ayay Yurub iyo America waxay la lahayd xiriir la lahayd, laakiin dhaqankoodii ma ay soo dhoofinin. Marka waxaa ka maqan marka waxaa weeyaan waxaan leenahay dhaqan cajiib leh oo diin Islaam ku salaysan. Waxaan leenahay dhaqan micnaha sooyaal leh oo qadiimiaan leenahay. Marka in micnaha yani intii qof wax noo soo dhodhoobo, wax noo hoosgeliyo, inaan micnaha annaga aan aqbalno suurtagal maanta ayada wax caqliga keeni kara maaha. Marka waxaan leeyahay marka inta qodobkan riixayow, haddaad dumar u dhexaysaan oo dhab ka tahay oo waxa maanta ka bedela saan wadhanka bedela, gabar ama hooyo ama qof dumara ninkii kufsado, u fiirsa, oo xoog u sheegto oo xaaraan ku kufsado, xaaraan ku kufsado, waxa weeyaan wuxuu wajahayaa waxa intaa la eg ama diintu waxay qabtaas ayuu qofka marayaa. Waa macquul taayide, at least qofku waa kaa yeeli lahaa. Laakiin 20 milyan oo Soomaaliyeed caqligoodan ku cayaaraya oo culmo leh oo intellectual leh oo micnaha leh, micnaha dad micnaha waxgarada leh, caqliga ma keeni kara, wax caqligu keeni kara maaha. Waxaan umalaynaya Sheekh Cabdi Xisi dhab si dhaba uga hadla arrinta ayada. Yani waxa weeye waxay diinta habkay waafaqsanta qodobkaa u fiiriyey. Marka qodobkan waxaa mood waa qodob lasoo dhodhoobay oo la doonayo ummadda Soomaaliya attentionkooda in laga leexiya. Mar la weydiiyey madaxweyne Kenyatta, Uhuru Kenyatta, mar baa la weydiiyey, la yidhi: "Ka waran yani qodobka kan waxaan kol jinsiga oo kale ahaa?" Wuxuu yidhi: "Aniga waxa muhiim noo maaha," u dhahay, waxa muhiim noo ma baahan," buu yidhi. "Waxyaaba intaa ka muhiimsan annaga ayaa maanta haysta," u dhahay. Haddii micnaha weliba gabadha su-aasha weydiinaysay waxay ahayd Christina Mapua, su-aasha weydiisay the same question haddana waxay weydiisay Ruto weydiisay. Waxay tiri niman dadkan micnaha yani LGBT ga ka warnay tiri xuquuqdooda. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaas hadda muhiim noo maaha," u dhahay. "Annaga maanta waxaa muhiim noo dhahay inaan waddankan developmentkiisa aan ka shaqeyna muhiim noo," yidhi. Waxaad ka sheegay haddii marka issue ay ka tahay Europe, America, aniga issue nooma u yidhi. Iska daa yani mowqifkay ka taagan yihiin waa garan kartaa, Robert Mugabe iyo ninka la yidhahdo isha Yoweri Museveni iyo raggaha yani waxay ka taagan yihiin waa garan kartaaba. Yani waxyaaba ay ka taagan waa garan kartaa. Marka waxyaabahan waa waxyaaba dad micnaha runtii caqligooda aad u lito loo soo dhiibi waayo, caqligooda aad u lito. I'm sorry to say that, waa ka xumaya hadalkaas inaan isticmaala, aad aan ugu xumahay runtii. Maxaa yeelay annaga sooyaal iyo taariikh qadiimiya leenahay oo micnaha ka aad u fog maartay. War markay Yurub ay ku jirtay micnaha dark ages oo ay ku jireen, micnaha godadka ay ku jireen, annaga xadaaradan lahayn, ilbaxnimaan lahayn annaga ilbaxnimaan lahayn. Yaa islaamka gaarsiiyey waddanka la ii sheegay Maldives? Soomaaliya gaarsiisay. War waddanka la Morocco waxaa ku yaala masaajid dhisan Soomaaliya ku yaala oo yani oo center for waxaa ku yaala micnaha center waxaa ku yaala Soomaalida wax ku bari jireen. Masaajid anaa tegey, aniga ku hadlaa tegey, oo micnaha waxa weeyaan meel soo masaajid Soomaali dhiseen oo micnaha Islamic education ayaa meesha ku yaala. Weli ilaa hadda waxaa la masaajid Soomaalida la yihahdaa. Marka dad xadaarada intaa la eg leh in yani afar gabdhood meelaha laga soo babuuriyey, lacag lasoo siiyey, inay caqliga cuquuqsheena caqliga inay ku cayaaraan mid la aqbali kara maaha, habeen hata lama aqbali kara. Waxaa intaa dheer oo yaablan kaga shekeynaya arrintan hadda ay Sacdiyo ay riixayso, walaashay Sacdiyo ay riixayso oo baarlamaanka ay geynayso, waxay lifeline support siinaysaa Al-Shabaab. Al-Shabaab ay saaciidaynaysaaba oo micnaha ay kaalmaynaysaa haddii si loo fiiriyo. Maxaa yeelay wax annagii aan aqbali weyne, annagii aan aqbalin aan nahay, siday dadka loo aqbalaya sheeg.
Mina waxa weeye dadkii radicalka ahaa oo runtii maanta yani Al-Shabaabkii ayay waxay u tahay fir waxaan sheegayna eegay leeyahay. Marka waxaa meesha qariisnimo iyo waxaa lagu soo wadaa iyo gay iyo lesbianism baa lagu soo wadaa ay ku leeyihin. Marka justification ay marka helayaan ay ku qortaan dad cusub ay ku qortaan maarta. Marka waxaan dhibaatada ka dhalanaysa ayaa ka badan waxa yani wax manfacu leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Dhib ayaa meesha ka badan. Midda kale, maanta Soomaaliya waxa maanta in laga doodo u baahan waxaan ma baahanba. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in laga doodo amnigeeda in la sugo. Soomaaliya waxay u baahan tahay institution in la dhisa. Soomaaliya waxay u baahan tahay macnaha waxa weye education revive lagu sameeyo, waxbarasho dib macnaha loo qaabeeyo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya waxay u baahan infrastructure in loo sameeyo u baahan tahay, jidadkii, service sector, industry sector, agriculture sector wax laga qabtay u baahan tahay. Maanta maxaa ka LGBT laga hadlo oo issue ay noqoto oo gabar yar oo macnaha gabdhaha loo soo dhiibo macnaha 50 jir oo leeyahay meelaha yani runtii yani bahal wareejinaya? That's not an issue. Issue maanta Soomaaliya haysataa way ka weyn tahay, aad ay runtii ugu weyn tahay. Marka ani waxaan oran lahaa waxaan ka fiirsadaa, waxay keenaysaa division, waxay keenaysaa maarata inay nimankan radicalka ay helaan qiil, ay helaan ummad ay ku qortaan ay helaan ay keenayaan. Marka waxaan muhiim hadda ma ahan. Waxaa maanta Soomaaliya muhiim u ah Soomaaliya maanta in la dejiyaa muhiim ah, dad Soomaali in la mideeyaa muhiim ah, dad Soomaali in reconciliation loo sameeyaa muhiim ah, dadka Soomaali in gacmaha la soo saaraa muhiim ah. Waxaa muhiim ah dadka Soomaali in la mideeyaa muhiim ah. Waxaa muhiim ah in ammaanka la dhisaa muhiim ah. Muhiim ah hadda waxay gabdhaha meelaha ku wadaan hadda wax muhiima maba ahaba. Marka waxaa ila fiican in arrintan waxa weeyaan yani in dib looga dego, maxaa yeelay waxay keenaysaa, waxay furaysaa Pandora box. Arrintaasaan kusoo koobi lahaa.
Fosiyo, soo dhawow, aan waqtiga soo kokoobino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan, maaragtay Xaliimo, Sheekh Cabdi Xirsi iyo Professor Cabdi Wahaab. Aad baan aan idiin salaamayaa dhammaantiin iyo walaalaha meesha ku jira. Horta waxa weeye waxaan isweydiin lahayn oo maanta wall to wall adduunka qabsaday waxa weeyaan sharciga ay damacday inay xildhibaan Sacdiyo ay maaragtay ay mooday inaanu nahay dad iska sahal ah oo maaragtay laiska dhex mari karayo, sidii dee Soomaalidu u silicsanayd oo dowlad la-aanta u wada u haysay darteed nin walbaaba uu maaragtay gees u jiidanayay bay mooday inay bahasha u sahlan tahay. Marka waxay damacday inay sahal ku gudbisiisato, laakiin waxaa xaqiiq ah maanta oo adduunka wall to wall uu ka gariiriyey oo qof walba maaragtay maanta qayladiisu afka furtay waxa ay samaysay iyo waxay meesha lasoo istaagtay inay qashin tahay, in ay tahay inay doonayso, maxaa la yidhaahdaa, inay dhaqankeena iyo diinteena sharafta leh ay ku ciyaarto. Caqligeediina ma garanayo dee waxa uu halkaa u gaarsiiyey qof dhanoo baarlamaankii Soomaaliya ah, hogaamiyaheedii labaad ah, inay halkaa maarata waxbarasho la-aan ama caqligeedi, I don't know, waxba kama sheegi karo, inay halkaa gaarsiiso. Taas waa mid. Aniga marka waxa aan doonayaa waxay tahay, waxaa loo baahan yahay markay dhibaata timaado oo wax masiiba ay yimaadaan oo masiibadaa dadka ka qaylisiiso, waxaa loo baahan yahay in la raadiyo solutionkeeda. War maxaynu qabanaa? Questionkaas waa inuu meesha yimaadaa, waayo haddaynu maanta oo dhan aynu maaragtay aynu arrintii aynu hadalkeedii wadno, mirana ayna ka imaanin, waxay noqonaysaa wax maalin walbaba soo wiiqayo inagu soo noqonaya, wax maalin walba soo wiiqayo inagu soo noqonaya. Marka solutionkii baan doonayaa inaan ka hadlo a little bit. Probably wuu inoo socon doonaayo discussion weyn oo kanka ku xiga inoo noqduu noqon doonaa in solutionka laga hadlo. Waxaan la hadlayaa Sheekh Cabdi Xirsi, khayr Allah ku siiyo walaalkay. Waana kaaga mahad celinaynaa yacnihii sida aad ugu taagan tahay Soomaali maanta aad dhexda marada ugu xiratay. Yacnihii waa arrin cajiiba weeyaan. Wallaahi bilaahi, salaadaha anoo ku jira ayaan Ilaahay dartii kugu duceeyaa. Waxaan kugu duceeyaa maanta ceelna uma qodna, cidina uma maqnay, Soomaaliya ku jirtaa gees uu istaagay baa tahay. Allaha ku barakay. Waayo qof walbaaba damiir buu leeyahay, wuu istaagayaa, wuu hadlayaa, laakiin markaadan hadalkii cilmigii danawigana kugu yaryahay, kii diinta kugu yaryahay, waad rafanaysaa. Laakiin alxamdulilah, maanta sheekh baa tahay, diinteenaan ku taagneenna cilmigeeda waad noo haysaa, danawigiina waad noo haysaa, waadna noo hadasha. Allaha ku barakeey kulligiin. Qof kasta oo maaragtay activist ah oo dalka iyo dalka u dadaalaya, Allaha barakeeyo.
Marka adaa kugu socotaa arrintan solutionka. Sheekhow, dhibaata inay jirto layskuma hayo, waana tii aad adigu ka soo hadashay. In gabdho la kufsado layskuma hayo, in tacaddi waddanka ka jiro layskuma hayo, in dadka masaakiinta ee looma ooyaanka ay burburayaan layskuma hayo. Curyaankiibaa ka mid ah oo aanan maanta maaragtay wax right ah lahayn, dumarkiibaa ka mid ah, ilmihiibaa ka mid ah, dadkii waalwaalnaabaa ka mid ah. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, waddanka dhibaataa ka taagan, dhibaataa ka taagan oo waxa weeyaan maanta hadaladii aad dhehayseen adiga iyo Xaliimo iyo qof gabar Soomaaliyeed abuse ku jirta. Yes, way ku jiraan abuse, even xitaa wadamadan aynu joognayno oo sharciyad inta loo sameeyey ku jiraan abuse. Taa aynu iyadana maaragtay waa inaynu ogaanaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan tallaabadii ku dhaqaaqno. Ani marka waxaan oran lahaa diinteena maanta, alxamdulilah.
Fadlan su-aasha soo koobsan, dadka kale oo fursad u siino.
Haye abay, aayadda aad inoo soo daliilisay maanta, anigu waxaan oran lahaa Sheekh Cabdi Xirsiyow, intaa isu tagtaan wadaadada oo dhan ood meel ku kulantaan oo haddaad doontaan aad isugu tagtaan Turkiga, sharci inta la soo dejiyo ka hadlaya oo aayaadkii xadiistii kulli intaad isu soo wada naqaashteen, aad soo dhigteen, ilaa iyo dhowr iyo toban ama 10 sheekh isugu tagteen, intaad soo qaadaan madaxweynaha u geeya. Waxaad tiraa: "Sharcigan baanu wadnaa, baarlamaanka dhiga, ha la ansixiyo, ha la geliyo maxkamadeena, ha lagu dhaqaaqo." What I'm saying is ficil baynu doonaynaa from now on. Waa soo celiyay, iga raalli ahaad inaan ku dheeraadayna.
Mahadsan tahay Fawzia, jazaak Allah khayr. Runtii waan qiirooday. Ii ducee salaada markaa ku jirtid, Allah ku barakeeyo. Kelmadda sharci inaan samayno, baarlamaankii hadda la bedelay markii sharcigan makhaaniidda la wadwaday oo la keenay oo ay ka dagaalameen, mid ay sifeeyeen oo qashinkaas oo dhan ka saareen bay qoreen, isagayna sharci ka dhigeen. Number one. Number two, sharcigeenii asalka ahaa ee dastuurkeena ahaa Soomaaliya ay lahayd ee 1962 la qoray, xeerka ciqaabta ayay ku qoran tahay kufsigu inuu yahay xukunkiisu xukunka shareecada Islaamka. Kanay hadda qoreenna saasoo kale u ahaa. Marka xeer raadis ma aha oo xeer la'aani ma jirto, xeerka waa inoo yaallaa, waa qoran yahay. Madaxweynaha haddaan 10 jeer u geyno oo wadaadadu intay kaas ay hufeen oo ay baarlamaanku baasgareeyey oo golaha wasiiradu soo ansixiyeen oo gabadhii laga fujin waayey Deeqa la oran jiray oo ku baxday, dee way ku baxday, tanuna way ku baxaysaa, tii kaloo soo qaadataana way ku baxaysaa. Ma garanaysaa? Maxaa yeelay dadku dad dignity iyo sharaf leh weeye. Baarlamaanka dadka joogaa xoola maaha, mana aha gaale, waa dad muslina, khaniisiinna maaha. For God sakes, dadka yani xataa laga xishoon maayo, xataa way akhriyi kari waayeen, way ka xishoodeen inay akhriyaan waxa loo soo qoray. Ma garanaysaa? De waa dad waaweyn. Wixii anagu dad dhaqan laan nahay oo sharaf iyo cirdi iyo karaamo leh oo diin leh, xataa ma akhriyi karno waxa meesha ku qoran. Ma garanaysaa? Inaan qurqurxino oo badbedelno oo hagaagaajino maahee, akhriyi karno oo kor uma dhihi karno. Marka Ilaahay amarkiis, yani sharci la'aani ma jirto, Fawziyo, oo sharciga waynoo yaallaa, aayad qur'aana inoo taalla, dastuurkay ku qoran tahay in aayaddaas lagu xukumayo. Hadda ka hor Puntland waxaa ka dhacday gabar yar oo Caaisha la oran jiray, intay kufsadeen bay dileen. Saan u daba soconnay oo u daba soconnay, anigu ilaa 10 video baan ka sameeyey. Maxkamaddii baanu murannay, waa laysoo raadiyey, odayaal ba ay soo raadiyey. Maxkamaddii waxaanay ku doodaysaa DNA baa lagu soo saaray nimankii inay iyagu gabadha kufsadeen. Maxkamaddii waxay isku dayday inay tidhaahdo DNA shareecadu ma qabto in wax lagu xukumo. Waana masale khilaafiya oo masaa'ilka cusub oo fiqiga cusub oo la yidhaahdo mustajadaadka ayay ka mid tahay. Waana meesha aniga takhasuskaygu ahaa, waa qeybtaas PhD da markaan sameynayey, qeybtaasaan ku takhasusay ah, qeybta sharciga ama looga, waxyaabaha cusub oo diinta u baahan, ijtihaadka cusub u baahan. Marka baxthigii baan sheegnay, markaanu si fiican u challenge garaynay oo aanu ku caddaynay arrintii, qaadigii xukunkiisii waa laga noqday, waa la xukumay laba nimankiina waa tii la dilay, labaa la toogtay oo gabadhii loo toogtay. Marka haddii laba nin loo dilay gabar ay dileen oo kufsadeen, macnaheedu waxa weeye xeerka wuu shaqaynayaa. Keliya waxaan u baahannahay nimanka siyaasiyiinta ah iyo dowladda inaan ku cadaadino inay xeerka dhaqan geliyaan, inay fuliyaan oo dadku fuliyaan, inay markaa publicna ka dhigaan. Laakiin ujeeddadoodu intaa maaha, Fawziya. Xataa haddaan u geyno oo nidhaahno madaxweyne kan baasgaree, mar haddaanaan ku lifaaqayn 200 milyan baa la socotaa xeerkan guddi aanaan lahayn, isagiiyo Sacdiye midkoodna ma rabo. Laakiin haddaan lacag ku lifaaqno nidhaahno biilkan baasiya, 800 milyan baad qaadanaysaan, lacagtaana maaragta halkaas xaggaasaan idin siinaya, subaxdii bay la ordayaan. Haddii la yidhaha kulli shareecada u bedela, lacag baanu idin siinaynaa, inta baarlamaanka kulligood waa u codaynayaan. Anaa hadda kuu sheegaya. Laakiin ujeeddadu maaha sharci, mana aha dadka in loo danaynayo, mana aha in wax wanaagsan la raadinaye. Waa lacag doon. Wuxuu iimaankiibay beeleen. Waa wax aan diintoodu lacag tahay. Waxay siisanayaan hooyadooday gadayaan. Nebi Maxamed sal alla ly slam baa inoo sheego, wuxuu yidhi marka tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, yacni sida gerinta cawda ay isugu xigxigto baa quluubta iyo dadka fitno iyo imtixaan loo soo bandhigayaa markii aakhiru zamaanka la gaaro. Markaasu wuxuu leeyahy nebigu sal ly slam yusbixu arajulu fiiha mu'minan, yani ka digtoonaada fitanan yusbixu arajulu fiiha mu'minan fayumsi kaafiran wayusbixu kaafiran fayumsi mu'minan. Yani qofkii fitno intay tirada ka badato dadka waasha baa imaanaysa, oo dadku lacagta jeclaado, oo iimaanku yaraado, oo akhlaaqdu yaraato, oo xishoodku yaraado, xataa uusan ka xishoonayn qofku in laga sheekeeyo oo adduunka o dhan laga sheego uusan ka xishoonayn, oo lagu caayo inuu khaniis iyo balaayo dabada ka wado in lagu caayo uusan xataa ka baqayn oo ka xishoonayn. Heerkaas ka baqa oo iska ilaaliya marka uu qofku diintiisa iibsanayo oo ku iibsanayo yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Subaxdii qof gaal ahaa muslin ahaabaa galabtii waxaa arkaysaa buu yidhi nebigu sal ly slam isagoo gaal ah. Yacni gelinkii hore muslim buu ahaa, gelinkii dambena waa gaal. Muxuu diintiisii siistay? Xoogaa lacaga. Mushkilada ina haysataa iimaan la'aantan aan la dhargeyn weye. Meel daran Allah u dhigay wuxuu maba dhargaan. Midda kale, si kastoo ay lacag u helaan, hoteelay leeyihiin, guryay leeyihiin, waddankii oo dhan iyagaa leh, haddana dhargi mayaan, waa soo taagan yihiin intaa waxbay raadinayaan. Marka enough is enough. Soomaalidu intay xamili kartay siyaasi Hungary ah oo lacag doona way xamishay. Intaanu ka aamusi karno waa ka aamusnay. Markay diinta iyada usoo galaan dee ka aamusi mayno. Midda kale, sida uu professorku sheegay, Fawziya, qadiyadan waxaa ka shaqaynaya nimankii Al-Shabaab nagu dhex abuurtay. Waxay rabaan Al-Shabaabka inay buustigareeyaan oo ciidan u sameeyaan. Maxaa yeelay haddii ummadda diintooda laga galo, dadku inta wareeraan oo sakhraamaan bay leeyihin balaayaa dhacday, diintii baa laysku haystaa, bug waa la yaacaya, qoryaa la guranaya, dagaal baa la aadaya. Marka dad u shaqaynaya weeye. Insha Allahu tacaala se waan ka hadlaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Aad baa u mahadsan tahay runtii ducadaadana. Thank you very much. Allah ku barakeey adigana. Wallahu aclam.
Maasha Allah, waa wax loo baahan yahay. Kheyr Allah ka dhiga. Hana soo dhawaa walaalayaal. Dad badanaa soo dalbanayo, 30 camal ah. Fadlan laba laba daqiiqo soo kooba. Comment maaha, qofkii su'aal qaba fadlan comment baa dhiiban kartaan, laakiin 2 daqiiqa yaa laga badin si aan ayagana fursad u loo wada helo. Hana soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Xaliimo ayey macaan. Sheekh Xarseerna waa ku salaama ayeye Cabdiwahaab iyo inta madasha joogtaan ayeyda u wada ahay. Wiigan oo idil ayaynu anagu qaylinaynay iyo wiigii kasii horeeyay iyo kii kasii horeeyaba. Inta meesha ku jirta, madasha ku jirtana, waa wada ogyihiin, waana ka markhaati furi karaan. Marka we saw these things coming. Marka problemka jiro, Sheekh Cabdiwahaab, waxa weeyaan horta meeshana gabtay waa dowlad la'aan runtii. Salku meeshu ka qormayna waa meeshaas weeyaan, lianna mujtamac haddii la baabi'inayo waxaa laga baabi'iya qoysaska. Okay, waxaynu annaga inta hadda last week iyo weegan aan dadka la hadlayna intaysan gabadhani soo bixin Sacadiya, waxaanu ka hadlaynay waxyaabaha noo soo socda aynu anaga u jeednay. Waxaana waxaas facilitate gareeyey waxa weeyaan NGO-yadan. NGO-yadan waxay dadka barayaan hygiene, waxay dadka wacyigelinaya, dadka loo sameynaya, and these were testing grounds. Marka ummad aniya adiga iyo inta meesha ku jirta ka mid ah ayaa mashruucii ayaga lagu dulfulinayaa ee waxay tegayaan goboladii, waxay tegayaan tuulooyinkii. Marka anigu naag ajnabiya ee i barayso inaan sidan u istijoodo, gacmaha u dhaqdo, anigoo shan shan waqti tukanaya oo qof muslimada oo qof kaloo aniga ii eg uu lacag kusoo qaadanaya, that is where we have failed. No checks and balance on NGO yadan waxay sameynayaan. Marka those were the testing grounds for them, to be quite honest, and they got away with it. Talabaad, statisticska ay sameynayaan NGOs, nobody checks them. There is a lot of them ay lacag ku qaadanayaan and they inflate the statistics, and nobody there is no governing body oo dhahaya, "No, these statistics are not true." All these statistics banaankii aadeen. Markay statistickan sameynayeen ay maxay u dan lahaayeen? Inayna tusaan that the rape cases ayaa batay Somalia, there is all these troubles. Yes, way jiraan, but even on the Western countries, the number of cases and accusation or like la geeyo and police ama recorded cases and successfully prosecuted cases are not equivalent. Successfully prosecuted cases are less than 10% if you compare to the cases that have been recorded or reported. Marka, the problem is we do we have become a society who are reactionary baanu noqonay instead of anagu inaan proactive noqono. Reactionary society baan noqonay. These things were coming. Waxaanu u baahannahay dad kaca hadda oo waxyaabahan meelahan laga bilaabaya anaga naga celiya. We've been screaming, we've been talking. Dad badan oo NGO yaal u shaqeeyaa jooga oo waxay ka hadlayaan aadan u malayni karin. Dad baa lacag la siinaya, reer baa la leeyahay, "Ninkaagana waanu kuu biilaynaa, gabadhana waynu biilaynaa, aan xirno, wuu ikufsaday dheh." Caseskooda inay ku qortaan. And these are NGOs oo wadanka meel kasta ka shaqeynaya, maamul goboleed kasta jooga. Waxa meesha maanta heerkanna gaarsiiyey waa waxyaabahaas. Wixii baa la qaaday, laysu gegeeyey oo dadkan loo geeyey. The, my last that is my question to you: how sideenu kuwaasi aan usoo afjari karna ama accountability uga heli karna? Meesha problemka naga haysto waa taa. And I will land with this. And reasonka hadda wiigan ay waxaan usoo celisay, there is 6 days
3 minutes marosa, fadlan.
Waa hagaag, Xaliimo. The last thing waxa weeyaan, there is a 16 day activist that is going around the whole world. And marka waxaanu jeclaan lahayn, ayadu waxay leedahay waxaan aan wado wixii hore ma aha, waa only kufsiga dumarka, but there is nothing clear. Tay afkeeda ku cadaysay, Puntland waa laga ansixiyey, Somalilandna waa laga ansixiyey. Ee reer Muqdisho maxaad u diidaysaan? Why can we not get the templates? Ma noo weydiin kartaan idinka? Ma eegi kartaan templateska ay Puntland leedahay waa la way ogolaadeen iyo Somaliland, so we know what she's talking about? Transparency is the main problem. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa mahadsantahay. NGO-yada Kisra rabe halay inaan hana ku darsado in Soomaaliya dhinac kasta lagala dagaalamay. Hadda waxay maraysaa diinta ina lagala dagaalamo. Wixii horey loogu guuleysan waayey maanta laysku dayayaa dan jirta awgeed inoo lagu guuleysto. Haddaad xasuusataan, saaka waan soo tweet gareeyey, 29-ka November 1954-tii waa waktigii Ingiriiska annaga dhulkeenii Itoobiya u hadiyey. Waa maalin xasuus mudan. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa muhiim noo ah inaan dib taariikhda ugu noqono ee aan fiirino dagaalka nalagu hayay waagaas, maalintii Baarliin nalagu qaybsaday iyo maantoo maalintii 29-kii November ah, waktigii dhulkeenii Xeele Salaasa lagu hadiyeedeynayay. Ilaa iyo hadda inuusan dagaal hal maalin naga joogsan, ay mar kasta fiirinayaan weygii annaga nagu mari kareen, nagu halaayi kareen. Shacabka haddii ummad jirto diintooda, dhaqankooda, La bedelo. Wax ummaddaas u haray ma laha. Haddii intaas lagaa galo, wax ku haray ma laha. Mana aha inaad hal mar calaam su'aal kaa galaa amba aad ka gorgortantaa hal mar. Taas waa inaan fahnaa. Ha ka gorgortamina dadnimadiina, dalkiina, qabkiina Soomaaliyeed iyo diintiina iyo dhaqankiina. Aniga nacaskayga anaa ku filan, anaa iska celinaya, laakiin adiga kaagama baahni. Midna waa idiin sheega, haddaay markaan bilaabaya waxaan idiri in xaquuqda haweenka waan u doodaa, haa, waan u doodaa, laakiin midaa ii caddaatay. Waxaa ii caddaatay haweenka meelaha aad aragtaan degmooyinka idiin jooga, raalli ahaada, haweenka degmooyinka noo jooga wadamadeedan Yurub iyo Maraykan ma aqaan, laakiin Yurubaan garanaya noo jooga ee ka mas'uulka ah haweenka dalkeenan Jarmalka waxaa la yidhahdaa Frauenbeauftragte, haweenkay qaabilsan yihiin ay ka mas'uulka yihiin. Haweenkaas u doodaya xaquuqda haweenka ayaga haddaad fiirisid, kuwo badanaa saaxiib la ahay, ayaan dhanna saaxiib la ahaayo, calanka u siday qayb ka mid ahaa. Maxaa iiga muuqda meesha? Inay marin habaabin tahay, annagana la marin habaabinayo. Naagtaas kule xaquuqda haweenkan u doodaya, naagta kule xaquuqda haweenkan u doodaya ee taagan ee caddaanka ah ee iyaga ka mid ah, waxay kuu sheegaysaa inay u doodayso maalintaasi meeshay joogtaa, shaqay ka tahay howsheeda. Maxay samaynaysaa markay guriga tagto? Waa naagta ayada guriga ilmaha dhaqaysa, waa naagta ay carruurta meel kasta isboortiga geynaysa, waa naagta muxuu ahaa odayga markuu joogo birka inta u soo qabato frinjeerka ugu soo bixinaysa u keenaysa, waa naagta guriga nadiifinaysa, ya waana naagta gabadha muslimadda markay timaado u sheegaysa ninkaaga adigu slave baad u tahay ee iska celi. Naagta intaas aniga inay iga gada rabto, anigoo ninkayga gurigayga joogo, carruurteeda meel wax igala qabanaya, kaxaynaya, kii soo hormara joogo dad Yurub ku nooloo qofkii soo hormara qadada amba cashada ka tuuraya, isgarab taagan, ya ayadoo slavekii ah markaan fiiriyo, waxaan idiin sheegaya iska sheeg maaha, waa waxaan aniga arkay ee aan kitaab jaamaca gacanta u saaray. Naag sidaas u dhaqmaysa ee haddana kugu darayso 1 garaam ima kori karo, waa inaan diet sameeya, haddii kale naagu iga raacaya, cudur kale ku dhegan. Ayadaba slave ah waxay kaa dhaadhicinaysaa inaad adiga ninkaaga dhufays u gasho oo cadow u aragto. Annaga waxaana laga rabaa kabacdi dadkaas labadooda weji inaan dadkeena tusno, inaan u sheegno, aan ka digno waxyaabaha qaarkood, inaan ilaalino in annaga qoysaskeena la dumiyaa, dhaqankeena la dumiyaa, diinteena la dumiyaa. Annagu mas'uulkaasna saaran yahay. Saas daraaddeed qof kastoo annaga naga mid ah waxaa waajib ku ah maangaabyada jaahilka ah ee aanan fahmin ciyaarta lala ciyaaraya inay ummadda iyo shacabka ka qabtaan. Haa, diyaaraan u ahay gabadha Soomaaliyeed qadla laga galay inaan garab istaago. Diyaaraan u ahay doqonkayga gabadheena wax u dhimaya caqligiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa ku finlayn inaan ka celiyo. Haa, laakiin diyaar uma ihi naag ayadaba slave ah iyo doqon annaga naga mid oo la soo iibsaday amba aanan fahmin meesha wax loo wado iyo dhinaca wax u socdaan inay annaga afkeena ku hadasho ee meel inta noo soo istaagto noo sheegto inay annaga noo dagaalamayso. Maya, maya, maaha waxaan yeelayno, maaha waxaan aqbali karno, mana aha wax waddan la Soomaaliya amba waddan Islaam la marsiin karo. Haddii ay jiraan, waxaa daayay ay dhahday hana in Puntland sharcigaas la mariyey amba Somaliland la mariyey, waa howl noo taalo inaan ka daba tagno.
Waa hool noo taal inaan ka daba tagno, laakiin ayagu waa gobol. Anagu reer Xamar haddaana waxaynu nidhahnaa canjeerada se u kala koraysaa loo kala qaadaa. Waa gobol. Federaalka haddiina loo mariyo, dalkoo dhan uu muhiim ka yahay, dalkoo dhan uu ka hirgelaa. Saas daraaddeed taxadira, taxadira, taxadira. Sheekh Xarsi, waan kugu soo celiyey.
Ama gabdhaha sii gabdhaha Naciimo iyo hadla dhe gabdhaha su'aalaha dadka qaba hana weydiiyeen, aan u jawaabno. Ayaga hadalka ha badsadeen, intooda badan ayaga ha qaateen. Marka 30 qof sii oo min 3 3 daqiiqa sii.
Raali noqda, ani waqti dheer ma idinka qaadanaya. Idinkoo dhan waa idin salaamay. Xaliimo de Sheekh, maxaa la dhihi jiray, Cabdiwahaab, kulli inta panel ku jirto iyo Warsame iyo Gaashaan, kulli iyo Yaasiin, kulligiin waa idin salaamay. Marka ugu horeysa horta waxaan rabay wax yar aniga inaan ka hadlo basa. Sacdiye maalinta dhaweyd markay meesha taagtay, waxay meesha waxaa ugu qornaa backgroundka, waxaa ugu qornaa gender. Dadkani dumarkii meesha fadhiyey iyo ninkii marada oo jaallaha watay xataa ma umalaynayo inay fahmeen. Sidaas daraaddeed genderna in loo macneeyo ayay ku fiicnayd dadkii Soomaaliya Xamar joogay ama say u fahmaan macnaheeda genderka waxay tahay. Joyo baasaboorka hadda Soomaaliya waxaa la sheegaya xataa genderna ay ku qoran tahay. Aniga waxaa taas waxay ila tahay waa wax fiican maahan. Ha lagu qoro image sexy, markaas female ama male ha noqdo, okay, laakiin gender xoogaa waa qalad aniga sida u arko. Hase yeesho maalin dhow Sacdiye waxay tiri baasaboorka laydinka ceshanayaa dadkiina European haysto. Aniga diyaar ah hadday iga ceshan kartana iga ceshato, ha u tagto safiirkayga meesha fadhiyo, ha u tagto. Mideeda kale, wax yar waxaan rabay inaan ku darsado. Hadda sharcigan haddii baarlamaanka la geeyo, annaga sida noo muuqato shakiga weyn nagu jiro inuu Aadan Madoobe oo nin iimaanka Allaha usoo celiyo, Allaha usoo celiyo iimaanka, inuu la marsiin rabo baarlamaanka sida u muuqato. Ilaahu naga qabto unbaa taagan basa. Laakiin waxaan dareemayaa Shabaab keliya maahan, xataa urur diimeedyo badan oo hadda aamusan inay soo bixi doonaan oo jooya dhibaato culus ay ka dhici doonto. Aniga intaas eedana idinku darsado, waa mahadsantihiin. Taas waa su-aal jooya urur diimeedyada kale soo bixi karo, maxaa ka dhici kara dalkeeni? Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Hinda. Sheekh Xarsi, soo dhawow.
Bismillah. Dagaalka caqiidadu waa ka dhib badan yahay waana ka xoog badan yahay dagaalka ama lacag lagu diriro ama dhul laysku diriro ama qabiil loo diriro. Waa kan caqiidadu waa ka liitaa, waa ka fog yahay, waa ka xun yahay, waa ka dhibaato badan yahay. Qaar ka mid a nimankan hadda argagixisada ah diin bay ka tahay qaar ka mid a, yaysan badnaan. That's why ay isu soo qallajinayaan, indhaha usoo xanjaysanayaan markay dagaalka soo gelayaan. Marka haddii Soomaalida diintooda laga taataabto, waxay taariikh u leeyihiin Soomaalidu, ama urur diimeed ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, hal mar bay wada istaagayaan kulligood say u dhan yihiin haddii diinta la taabto. I believe haddii ay nimankaani wax garanayaan, Soomaalida diinteeda ma ay taabteen. Gumaysigii waagii wuxuu iska ilaaliyey markuu arkay inaan diintooda la taaban karin dadka Soomaalida inuu diintooda faraha la galo. Banaanku ka maray masaajidada iyo dacwada iyo diinta ammaan buu siiyey. Markuu ammaan siiyo diinta oo ay arkaan inuusan diintooda threat ku ahayn, dadka waa u kala qaybsamayaan, qaar iska dhiciyo oo wadaniyadu ku jirto iyo qaar iska daayo faraha ka qaada, labaduba way jirayaan. Laakiin mar hadday arrintu diin tagto, ururo diimeed baa tiriye, dadka shacabka abaa xataa soo dagaalgelaya. And I agree with Professor Abdiwahab, qadiyadan inaan baarlamaanku baasinayn waa hubnaa. It's almost 100%. Gabdhuhu horta waa inay golaha wasiirada geeyaan. Dabcan golaha wasiirada kuwaa diyaar u ah oo kaas hadda meesha kusoo qoraya batroolka oo lahaa Sacdiye arrinteeda waa saxan tahay, waa la siyaasadaynayaa. Isagoo qodob four u jeeda oo arkaya, waxay la tahay lacagtaa wax ka gaartay, dhaadhicii baa wax ka gaaray. Waa joogaan kuwa noocaas oo lacagta qaadanayo aqbali doona. Laakiin inta badan inaysan golaha wasiiradaba soo dhaafin bay u badan tahay. Haddii baarlamaanku marka uu ku xadgudbo, dhinac ka maro, ilaa baarlamaanku wuxuu samayn karaa Sharciga xukuumaddu keentana wuu ka doodi karaa, wuuna baasin karaa, isaguna wuu alifi karaa sharciga oo from scratch uu ka bilaabi karaa. Marka haddii Madoobe iyo Sacdiye intay ku heshiiyaan inay miiska soo saaraan ay keenaanna, most likely 99.9% waa dhimanaya xeerkaas. Cid aqbalaysaa ma joogto. Qof ogol inuu diinta Islaamka ku gaaloobo oo Ilaahay ka hor yimaado ma jirto. Inta lacagta qaadanaysaa, xataa hadday lacagta qaataan u codayn mayaan. Marka I agree with him inaan laakiin in laga aamuso oo ay space helaan sax maaha. Maalintii dhaweyd IOM tu markay soo gelisay gabadha Soomaalida oo hadlayso Ingiriiska teleprompterka ka akhriyeysa, markaan ku yaacnay oo aan delete gareeya tweetkan ka saara meesha, way ka saareen. Hadda ka hor baan idiin sheegay, ina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti law kaanuu yaclamu. Ilaahay wuxuu yidhi wax ka jilicsan xuub caaro oo guri laga dhigtaa ma jiro. Nimankan xuub caaray ku jiraan. You can easily remove it out of their faces. Niqaabka ay huwan yihiin waa wax si sahlan oo basida looga qaadi karo. Marka we need just to push back and speak and be loud. Once we are loud oo ka hadalno oo arrintan aan ka buuqno, ayaguna waa cararayaan, kuwa ay lacagta soo siiyeenna waa gabanayaan. Sacdiyo hadda habeenkii dhaweyd oo qaraxu ka dhacay xalay meesha habeen hore meesha Hotel Race, hal haleel baa guriga lagaga saaray. Meeshay ku dhegan tahay, guri ku dhegan bay deganeyd. Marka intaas u soo jirsatay dhimashadii, iyadoo intaas dhimashadu ku jirto, haddaa Ilaahay ka hortagtay adoo daalin oo doofaarnimo wada, hadda adaa is yaqaan oo daqiiqad kasta aad dhiman kartid, adaa is yaqaan. Marka insha Allahu tacaala waxba u hirgeli mayaan, waana hadlaynaa. Waxaa ku soo haray tan genderka oo ku qoran baasaboorkeena. Waa run, way ku qoran tahay, gender baa ku qoran baa la yidhi. Waan arkay aniga hadda ka hor, gender baa ku qoran, laakiin macnaha genderkana hadda ka hor baan tusaale soo qaatay Maraykanka, qisa waa dhoweyd ka dhacday oo mar miidiyahoo dhan gashay. Gender macnaheedu waxa weeye waxaan anigu rabo inaan ahay weeye, maaha waxa aan ahay asal ahaan oo biologically samayskayga ma aha, waa saan anigu rabo. Nin baa waxaa la keenay xabsi madow ah, markaasuu wuxuu yidhi aniga I'm feeling woman inside, insidekayga waxaan dareemayaa buu yidhi inaan naag ahay. Marka waa lagu xiray, naagihii baa lagu daray, naagihii buu iska dhexgalay, laba naagood baa uur yeeshay. Markii laba naagood uur yeesheen oo naagihii jiradeen oo isbitaal la geeyaa la yidhi uur bay leeyihiin baa la yidhi, maxaa idinku dhacayo ninkaana? Ninkii bay sheegeen. Ninkii marka meesha waa laga soo saaray, haweenka waa laga dhex saaray, raggaa lagu dhex daray. Qayluu afka furtay, aniga waa lay abuse garaynaya, aniga nin ma ahi, naag baan ahay. Marka macnaa dareenkayga gudahan waxaan dareemayaa buu yidhi insidekayga inaan naag ahay. Marka gender waxaasaa laga wadaa. Waxaa tahay nin laakiin naag waa noqon kartaa, waxaa tahay naag laakiin nin waa noqon kartaa. Marka transgender wax la yidhaahdo ayaa loo sallaxayaa Soomaalida inay sheegan karaan oo ka mid noqon karaan oo ay yihiin hadday rabaan. Meesha loo socdo intaa weeye. Dadku haddaysan fahmi karinna waa wareer. Wixii waxaa saxiixay waa siyaasi, waxa qoray waa siyaasi. Iimaankii Alla ka qaaday waxay yihiin lama yaqaan, aakhira ma leh, ma dhargaan, awlaadooda iyo xaasaskooda uma turaan, kamana naxaan. Waxaan ka yaabay xataa siyaasiyiinta yaacaysa xaasaskoodu ma dhahaan nagadaa waxaan alla wareegaysa iyo qashinkan iyo balaayadan, kuma kacaan. Gabdhaha waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiintan qashinkan wada haweenka ay qabaan inay kacaan oo yidhaahdaan stop, ama ay guriga ka soo saaraan oo uga tagaan oo yidhahdaan wasakh baa tahay, kulama joogi karno, isagii carruurtooda kala cararaan, because waxa uu samaynayo cuquubadu ilmahay ku dhacaysaa, familigiisay ku dhacaysaa, aday ku soo aadaysaa gabaray haddii aad cuquubadaas raalli ka ahaatid oo ka aamustid. Xaaraanta uu soo boobayo dadkii oo gaajaysan haddaad adigu cuntid, musiibaa kugu dhacaysa, adna cudurraa ka qaadaysaa, isaguna cudurruu ka qaadaya, carruurtiinuna waa ku baaba'aysaa, musiibadu idinkeeda ku dhacaysaa. Marka gabdhuhu dhinacaasna ha ka kaceen insha Allahu tacaala, oo raggooda ha u sheegeen, ha yidhaahdeen gabdhihii saxaabada ahaa ridwaanullahi calayhim ajmaciin markay ninku uu guriga ka baxayo subaxdii kulleetigay ku dhigi jireen, waxay dhihi jireen ittaqi llaha fiina, Ilaahay nooga cabso, haddaa wax soo weydid adoo faramaran soo noqo, laakiin xaaraan ha noo keenin. Bal dardaarankaas fiiri ficnaantiisa, tag shaqo tag, wax raadi, haddaa wax soo weydid adoo faramaran noo soo noqo, dhib male, waa iska gaajisnaanaynaa, laakiin xaaraan ha noo keenin.
Haddana naagihii waxayba gadanayaan boorso boorsay ka qaalisan tahay, dharna dharbu ka qaalisan yahay, dahabba dahab ka qaalisan, saacaddu lacagta ay ku gadanaysana way ogtahay inaysan iyadoo lahayn ay xaaraan tahay. Nin mushaahar qaato $3,000 qaata goormuu gadan karaa gaari 250,000? Yani waa og tahay inaad tuuga tahay, haddana waa ku xaragoonaysaa tuuganimadii. Waxyaaba la yaab leh oo aan runtii aan sometimes qofka macquulkahay uusan caqligiisa gelin karin baa dalkii ka socda. Marka Allah idin barakeeyo, waa ka baxaynaa genderkaas. Ujeedada laga leeyahay waa intaa, waana in dadku ay ku baraarugaan, waana in laga dagaalamaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, waa aad aad mahadsanta. Waad maqlaysaan. Nimca, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya guud ahaan dadka sharafka madasha ku jira. Raalli horta ha lahaado, marar badan anigoo meel buuqa ku jiraba mayga oo wuxun baan arkay soo qabsaday. Marka horta xaal baa bixinaya, inkastoon dhaqanka Soomaalida gabdhaha xaal laga qaadi jirin. Arrinta haddeer toole taagan ee Sacdiya buuqa badan dhalisay, lama yaabin Sacdiya, laakiin waxaan ka yaabay ragga waaweyn ee ka daba sacbinaya. Yacni su-aasha ugu badan ee isweydiiyey waxay ahayd, Sacdiya waa la gartay, waa qof meel daran u socota, raggu iyo wax kale u socdaan ka daba sacbinaya, gabdha maylin miya? Waayo Sacdiya oo gabadh Soomaaliyeed oo xilka ugu sarreeya dalkeena ka gabdh ahaan haysa, waxay tusaale u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ninka Sacdiya waxa hadlaysa sacbinaya wuxuu tusinayaa gabadhiisa yarta ah inay Sacdiya saxan tahay. Waa nacbay gabdhaha in la fasaxaadiyo. Sidii marar badan lagu celiyeyna, sideedaba marka la rabo ummad in la fasaxaadiyo, qoysku waa haweenka iyo carruurta, waa meesha wax laga bilaabo. Tusaale ahaan, maalmahan oo dhan dagaalka NGOska ay ku wadeen Soomaaliya waxaa lagu soo gabanayay kufsiga, halkudhig laga dhiganaya cadaadiska haweenka la saaro. Haweenka ayaga laftoodana waxaan aaminsanahay waa ku siran yihiin meesha, waayo ayaga oo rag iska dhicis ku jira baa waxay cagaha la gelayaan wax diinteenna Islaamku ay xaaraantinimaysay. Waxay cagaha la gelayaan wax aysan berritoole aanay ka soo noqon karin oo dhaqanka iyo diinta Islaamka saameyn weyn ku leh. Tusaale ahaan, haddaad aragto, anigu ma ahi dadka feminismka iyo waxyaabahaas aaminsan. Waan aaminsanay dumarku haddii dhib lagu wado in dhibta dumarka laga hortago si bulshadeenu caafimaad qabto. Laakiin gabdhuhu waxay rabaan, tusaale ahaan, waxay rabtaa gabadhu iyadoo rabta inay booskeeda u khidmayso inay tiraa ninkayga u khidmayn maayo. Marka dee waa aragti guracan oo aad odhanaysid mar walba la dagaalan ku socda diinta iyo dhaqanka waxa socda inuu yahay. Laakiin hal wax un baan rabaa inaan dul istaago. Ciddii lacag qaatay lacag ha qaadato, ciddii taageeraysa sax u aragta sax ha u aragto. Bulshada, culimada iyo bahda dhaqanka iyo inta aqoon-yahanka ah ee wax fahmi karta inay kor u hadasho. Tusaale ahaan, maanta waxaan arkayay wasiirkii batroolka oo Sacdiye taageeraya. Deetana wuxuu lugta la soo galay oo qiiqa isku soo qariyey in arrimo siyaasadeed oo laysku hayo darteed Sacdiye loola dagaalayo. Sacdiye cidi siyaasadoo lama dagaalayso. Wasiirku hadduu khaniis yahay, ha noo sheego inuu khaniis yahay. Then bulshadu waa iska qabanaysaa, waayo qofka mas'uulka ahi wuxuu ku dhaartaa ilaalinta danta dalka iyo diinta. Qofkii khilaafay gacan biraa la iskaga qabanaya. Haddii intaa la isla fahmi waayo oo mustaqbalkii ummadda la siyaasadeeyo oo la yidhaha hebel waa siyaasi oo waa mucaarid ama waa muxaafid, hebel baa wadan leedahay, dhammaantiin jar bayn ka wada dhacayna. Kursiga maanta adaa ku fadhiya, beri hebel kalaa ku fadhiya oo wareegaya. Laakiin dalkan weligii waa dalkeena, cidi inooma bedelayso. Diintan waa diinteenii, haddaynu inagu ilaashan weyno cidi inoo ilaalin mayso. Dhaqanku waa dhaqankeeni, haddaynu inagu ilaalin weyno cid kasta oo inaga faa'iidaysanaysa waxay rabtaa inay baabiso. Marka anigu si guud waxaan hadalkayga ugu soo koobayaa, dadku kor ha u hadleen. International communityga shantii sane la soo dhaafay markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa, gowsaha laga guray, cid ka fulaysanay ma jirto. Labo si ay soo dhigeen marka shan lix qof isugu yimaadaan daqiiqada waa dhilid garanaya. Waa aragteen international communitygu dalkan ma lahayn, nagaa iska leh. Cidda ay soo wakiisheen xataa hadday muwaadiniin yihiin, cidda dalka leh jeclada kale baa dalkan iska leh. Waa mustaqbalka ilmaha dhashay, ka dhabarka ku sida, ka dhalan doona ilaa abiinta qof inaga nool yahay. Dalka ha loo dagaalamo. Hadalkayga intaasaan kaga baxay. Diinta iyo dhaqanka ha la difaaco. Dhaqanku waa traffic light, ha lagu fara adaygo. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Nimca.
Okay, sheekhow, soo dhawaaw adigoo soo koobaya. Abuukarna ma maqlay.
Horta intaan ogahay, Puntland wixii waagii la qorqoray oo xilligii Gaas la yiri waa la baasiyey, way ka duwanayd midkan hadda ay wadaan kuwaani. Somaliland keediina, yani I forgot, laakiin waa akhriyey. There was nothing like this labada meeloodba. Hadda waxaan maqlayaa South West ba iyagana la geeyey, bal isagana weli ma akhriyin. Aniga inaan akhriyaan rabaa, hala iisoo diro haddii aa haysaan. Ma judge garayn karo, I forgot. Kan Puntland wuxuu ahaa wax aad uga duwan midka hadda meesha la marinayo, oo ay way modify gareeyeen, wax badan bay ka bedbedeleen. It was kind of acceptable waxa ay ka hadlayeen. Meeshan waxaa ku jira laba shay oo saddex shay baa ku jira, sida uu hadaaye Cabdiwahaab sheegay. Khaniisiintii isku jinsiga ahaa in la ogolaanayo baa ku jira. Waxaa ku jira zinadii, ama khaniis ha ahaado ama nin iyo naag ha ahaadeene, hadday isu tagaan laakiin ay consensual yihiin, iyagoo ay raalli iska yihiin, dembi ma aha. Raalliga unbaa, hadday raalli aysan ahayn unbaa dembi uu jiraa, xoogga baa dembi iyo kufsiga. Laakiin marka halkaasna waa zinadii oo la fasaxayo. Kan saddexaadna waa ninka iyo naagtiisii oo iyagana lagu daray sidii nin naag kufsaday uusan qabin oo kale, oo la leeyahay 20-ka sano u liqayaa ninkii naagtiisii hadday dacweyso tiraahdo xalay anoo aan raalli ka ahayn buu odagu jajuubay, 20 ku liqayaa. Saddexdaa masalo weeye, saddexda masalo hadda xeerkan ay gabdhahan ula dhegdheg leeyihiin wadaha ay wadaan. Nimanka garab taaganna hadda waa ama laga roonayaal ama waa kuwo lacagta wax ka cunay, labadaa midkood weye. Nin raggii waxaan ma garab istaagi karo qashinka ah. Gabdhaha wadaana waa gabaraan aqoon iyo mid lacag cuntay, labadaa midkood weye. Baarlamaankuna ma baasinayo. Marka Puntland iyo Somaliland ma rabo inaan u hadlo anoo aan weli waan akhriyey, waan xasuustaa, mar horey ahayd, beri hore, 4 sano 5 sano ka hor bay ahayd. I forgot wixii exactly uu ahaa, laakiin wax kan la mid ah weli ma anaan akhriyin. I'm sure inuusan horta kan la mid ahayn. Marka waa beenteed hadday tiri kanaa laga baasiyey labada meelood. Laakiin waxbaa jiray hadallana laga kenkeeno, culimadu hadalla ka kenkeeneen. Sheekh Dirir baa qoraal ka sameeyey kan Hargeysa ee laga baasiyey, waxbuu ku hayshaystay, laakiin heerkan ma gaarsiisnayn. Kan Puntlandna saasoo kale waxbaa isagana lagu haysaystay, laakiin saan ma ahayn. Wallahu aclam.
Wahab inaa weydiiye Professor Cabdiwahaab, why is this priority? Can you answer that question for me? Thank you.
Horta waa mahadsan tahay Warsame, Ambassador Warsame. Horaan u sheegay koley, waxaan malaynayaa arrinta hadda priority ma baahanba. Soomaaliya maanta waxaa priority ah in ammaanka la sugo, institution la dhiso, yani service sector wax laga qabto, industry sector wax laga qabto, agriculture sector wax laga qabto, yani security apparatuska, security agencies in la dhiso. Taasaa maanta Soomaaliya priority ka ah. Waxaan hadda gabadhan ay wado, waxaan filaya kolley waxaa attentionka ummadda lagu leexinaya, saani waxyaabaha muhiimka laga leexinaya. Wax xataa uu ka yaqsaday Yoweri Museveni oo yidhi maaragtay ruuxan, wuxuu yidhi xataa ninkii la dila soo maaragtay yani qowmuluud eh maxkamadda xataa la keeni uu yidhi. Ninka la yidhaha Mugabe waqti yani Robert Mugabe wuxuu ka istaagay, waad garanaysaa. Wuxuu yidhi ninka la arka gubu yidhi dila gubow dheh. Yani waxa waye runtii waxaan dhaqan Afrikaan oo ahba priority mabno ahaba. In madaxweyne Uhuru la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan wax priority ma yidhi, aniga development ka hadli baan ka hadlan dhahay. Ruto la weydiiyey, madaxweyne Ruto xataa waa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan aniga wax priority ma yidhi, aniga maanta priority ma dhahay wadanka inaan wadankan uu horumar gaara. Marka Sacdiya waxay wad waa wax attention ummadda lagu leexinaa waay, waa wax runta yani koox yar oo qoolista ah ay runtii ay lacag kusoo qaateen. Very unfortunate in yani gubaanka loo garaaco, loo sacabtumo, maarata yani la bumbuuriyo. Yani waa very unfortunate runtii. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa, waad fahmaysaa marka levelka dadka Soomaaliya la gaarsiiyey, heerka la gaarsiiyey, dadka intellectualka lacaynaya oo runtii oo maarata yani social media lagu cadaya. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah runtii akhlaaqiyaadka iyo qiyamka dhan burburayba. Marka social media aad fiirisid, yani ma arki jirin my life, yani markaan yaraa iyo marka aniga waa hadda college our generation, yani gabar soo tubka soo istaagto macnaha ka sheekeynaysa yani tarankeeda galmada ka sheekeynaysa, hore looma arkin. Yani waxa weye gabar ka sheekeynaysa macnaha yani sex ka sheekeynaysa Soomaaliya, Yani waa public, yani TikTok yaa daawanaya intaas billions oo ruux, millions waxaa daawanaysa. Marka waxa weeye yani waxaan NGO wada dabaday ka wadaan, waxay rabaan inay ku dumiyaan akhlaaqiyaadka ummadda maartay iyo qiyamka ummadda rabaa in lagu dumiyaan rabaa. Yani waxaa rabaa in waxaa duulaan lagu yahay wax kale maaha, sooyaalkeena iyo dhaqankeena ayaa lagu yahay, ayaa duulaan lagu yahay. Marka midda marka la doonaya marka in laga hadlaa taasa, waxaan waa wax micnaha waxa weeyaan aan waddanka in lagu mashquuliyo ay ahaynba, laakiin waxa weeyaan waa barnaamij soo socday muddo dheer soo socday oo micnaha dadka Soomaali raba in lagu jahawareeriyo, dhaqankooda lagu manguuriyo, yani ayaga maarata waxa weeyaan lagu bahdilo la rabo waaye. That's a reality, that's a fact. Marka calaa ayati xaal walaal ambassador, it's not the priority. Waxaan waxa wax micnaha yani koox NGO iska wadata baarlamaankana ma marsiin kartaba. I doubt inay baarlamaanka marsiin karta. Waxaa relevance raadinaysa publicity party iyada waxay iyada hadda NGO lacagtaa ka soo qaata, laakiin dadka donorska hadda way qancisay, haddii xataa la diido waa liiday leedahay, laakiin uma malaynayo. Waxay ka dhalatay gabadhan qoys oo culum bay ka dhalatay, runtii dadka Soomaalida ugu culumsan ka mid ah. Marka ayaga qoyskaaba ka yeelayninba, iska daa qof kale. Marka insha Allahu tacaala, marka waxa waa iska just waxa weeyaan oo xaqtii lagu dhumana iska daa ambassador, wax weyn ma baanba.
Sheekh Xirsi, waxaad ku darsanaysaa?
Maya, waa intaasay noogu dhan tahay. Waxaan wax weyna maaha, priorityna nooma aha. Xabad baa nagu socota, dagaal baa lagu jiraa, balaayaa dadka iyaga xasuuqaysa, musiiba alle kurid ah, Ilaahay ummadda ha ka qabtee. Halkaas ay xooggeena inaan isugu geyno. Marka my suggestion waxa waaye gabdhaha, xuquuqda gabadha raadiya. Xagee ka raadinaysaan? Islaamka ka dhex raadiya. Be loud, adoo proud ah oo Soomaali ah oo Muslim ah oo xijaaban, waxaa raadisaa xuquuqdaada. U sheeg inaad choice ku tahay islaamnimo, cid kugu khasbaysa aysan jirin, oo Ilaahay adigu aaminsan tahay ee qalbigaaga iyo wadnahaaga aad ka tahay Islaam, cid kuu dirsatay ama kugu khasabtayna aysan jirin, isla markaasna xuquuq dhammaystiran aad ku haysatay islaamka, halkaasna ay ku jirto xuquuqda gabdhuhu raadinayaan. Marka raadi, be loud, be noisy, make some noises, hadla, counter gareeya waxa.
Horta waxaan shaki lahayn in ummadda Soomaaliyeed qoorta la isu geliyey. Waxaad arkaysaa hadda iska daa wax kale, hataa maamul goboleedyadii hataa ayaa runtii qoorta la isu geliyey. Somaliland iyo Puntland qoorta la isu geliyey. South West iyo Jubbaland qoorta la isu geliyey. Dhinaca kale Al-Shabaab iyo balaayo haddana lagu kiciyey. Dhinaca kale waxa weeye qabaailada naftirkoodii ah hub lasugu dhibayaa oo runtii islaynaya. Xataa dadkii qabailada xataa isku jifida iminka hadda islaynaya. Motionkan hadda ay Sacdiya wadana waaye qayb ka mida waaye ummadda in lagu sii kala qaybiyo oo marka yani waxa weeyaan ku kala qaybsamaan micnaha yani xeerkan jinsiga ah. Ay dhici kartaa in gacanka hadal ay gaarto haddii micnaha yani uu sidan ku socdo. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii waxaa moodaa cadowga ugu weyn ay leeyihiin maanta ayaga waay in ayaga fahmaan in cadow uu boobayo khayraadkoodii, cadow uu doonayo inaysan midoobin, cadow uu doonayo inaysan isu iman, cadow uu doonayo inuu kala qoqobo, cadow uu doonayo in xoogooda cududooda u wiiqa. Inay ummadda Soomaaliya gartana loo baahan yahay. Haddii taa ay garan waayaan, macnaha waxaa loogu talagalay inay ka baxaan, waxa weeyaan in ay ka tirmaan maabka, waana siday ku socoto weeyaan. Maxaa yeelay markaad eegtid yani waxa weeyaan yani Soomaalida kama ka jirin wax loo yaqaano yani sectarian violence waxa la yidhahda, ama yani dad micnaha madhabo kala duwan wata. Marka waxyaabaha runtii yaabka leh oo hadda dhaqanka Soomaalida ku soo kordhay sanadaha ugu dambeeya waxa weeyaan in qofka la gadan karaba, asagoo hata ama culamo ahaw ama caamo ahaw ama intellectual ahawba, in qofka Soomaaliga u nuglaado inuu lacag qaataba. Waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay runtii dhaqankeena maanta ku soo kordhay oo yaab kale ay ka mid tahay. Marka in lacag lagu bixiyo ummadda in la kala qoqobo, waxa weye markasta hagaagaysaba in la turuntureeyo waa wax loogu talagalay oo lagu kala daadiya. Marka imankay kala irdhoobeen oo macnaha reconciliation dhab ah oo waddanka gudihiisa ka dhacayna ma jiro, qabaalidii weli gacanta lasuma saarin. Yani waxa weeye diimihii haddana waa ayaa lagu furayaa, haddana balaayo iyo bakti iyo qurun iyo qoys balaayo haddana ay ku furayaan dadkii. Marka waxa weeyaan psychologically dadkii waxay noqdeen Dadkii inay waashana ku dhow yihiinba. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad resilient eh, macnaha runtii adkaysi badan oo macnaha waxa weeyaan yani 30 sano dowladaha kusoo jiray, dowladihii la burburiyay awe Africa, Liberia, Sierra Leone, Rwanda, Mozambique, awe Burundi, Rwanda, waxay dhan way soo ka soo kabeen. Maxaa dadkan u kaban laayihiin? Yani waxa weeyaan saddexdii shay aan kuu sheegay lagala dagaalay. Intellectual failure ku dhacay dadka intellectualska, laga laayay, eber laga dhigay. Qaarna waa loo hanjabay, qaarna waa la bahdiray maartay oo magaca laga hadlayay. Tan labaad waxa weeyaan qiyamkii qoyska laga ayaa ka burburay. Waxaa arkaysaa gabar yar oo lix nin soo guursato oo lix caruura kala duwan wadata intay geynay. Hadda waxa weye zinadii iyo qaniisnimadii iyo qomluubkii iyo balaad hadda loo fasaxaya. Haddana Ilaahay naago 50 jir hadda Ilaahay ku saliday oo ayagana malay kimadaan la garanaynin oo lacag wata oo xataa iibsanaya, culummada qaar iibsanaya oo dhahay kaalina taageera. Yani waxa weeyaan ummaddan waxa waa ummad runtii waxa weeyaan loo qiilaa, waa runtii oo ummada u qiilaysa. Maxaa yeelay waxay degan yihiin waddan khayraad badan ay degan yihiin, waddan strategy ay degan yihiin, the longest coastal area Africa ay ku fadhiyaan, dad yar waaye. Marka waxa weeyaan yani waxaa loo diidan yahay inay degaanba, dad in degan loo diidan yahay waaye. Marka layaab male in khayraadkooda la boobo, maxaa yeelay dadkan haddii aysan midaysnayn oo micnaha aragti midaysan aysan qabin, yani mabda midayna una jirin, yani waxa weeyaan yani kala qoqobkan in lagu hayo sanado badan oo soo socota loogu talay. Hadda 30 years aa dhamaatay, ma aqaan intay haddana ku dari doonaan, ma 20 kale ku dari doonaan, ma 10 kale ku dari doonaan. Waa haddii aanay ummadda Soomaaliya ayna tashan oo ayada intay isu imaadaan masiirkooda iyo mustaqbalkooda ayna ka tashan oo isu tanaasulin oo runtii yani dalkan ummaddu waa ka soo haraya, waa inka wen yahay in micnaha waxa weye aydan haddaydan fakerin, ummad Soomaaliya aysan fakerin isu tanaasulin, dalkan waxa weye haadaan buu ka dhacaya, haadaan buu ka tuuraya. Adduunyada arkaysa wadamo badan caalamka soo maray oo burburay, boqortooyin badan adduunka soo martay oo burburtay, yani xadaarada fara badanaa soo maray yani adduunka soo maray oo burburay, waxbaa ka jirin. Marka waxaan is leeyahay waqtiga Soomaaliya burbureed maa soo waan is leeyahay maarta waa 30 million, 40 million people wey oo Horn Africa ku nool oo runtii maanta isnaclada isnacab weeyaan. 6 milyan oo Tigrayna waxay rabtaa inay xukunto kii kale wadankan Horn Africa inay xukuntay rabtaa. Marka mushkiladda marka waxaa weeyaan ummaddan waa ummad lala degayo runtii. Haddii aan la helin dad intellectual ah, haddii aan la helin dad dhalinyaro ah, haddii aan la helin movement socdo oo ummaddan badbaadsha aan la helin, dalkan waa tegaya, waa uu tegi. Cid maanta kala horeysa male. Dal maanta yani ay maanta member parliament u tahay yani Sacdiye, wax ka soo harayba, wax ka soo haray male. Marka waxa weeye dhalinyaro dalkiina u tashada, intaas aniga idin oran lahaa.
Assalaamu calaykum akhyaarta dhammaan, waa idin salaamayaa. Maxaa la dhahaye, waxaan qabaa su-aal ma qabo, comment yar baan rabaa inaan meesha ka jeediyo. Horta maxay ahayd tole dadkan aan fahansanayn cilmiga maadiga iyo kan diiniga ah intaba. Annaga waxaan nahay dumar Islaam ah, diintoodana yaqaana, fahansan. Maxay ahayd tole aad iyo aad baa uu ugu mahadsan yahay Sheekh Cabdixirsi sida mar walba oo diinteenna siday tahay uu noogu sheego oo maxay ahayd tole uuna noogu taageero. Dadkan aan fahansanayn waxaan la wado waxay ahayd maxaa la dhahay wax aad iyo aad oo adduunyada ah haddeertan u buunbuuninayso oo ah aan ognahay in maxay ahayd tooleyay shuruucdan iyo waxyaabahan la iskugu soo gabanayo ee dumarka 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 mar walba la leeyahay, in waxaan aan ognahay ee ajenda ka weyn ee meesha ay jirto oo maxay ahayd tooley ii sheeg haddeertan wax tan lagu samaynayo Qatar World Cupka, hadday tiri sharcigaygan ilaashanaya, tan lagu dhigaayo iyo BBC Ingiriiskii ugu weyneyd inay World Cup openingkiisii ay broadcast garayn weysay. Marka waxaad u jeedaa agenda global ah oo la rabo diimaha adduunka ka jiroo dhan, maxay ahayd tole Islaam keliya maaha. Dadkan kirishtaanka ah diintoodii waa laga soo gudbay oo waa lasoo dhameeyey oo waa lasoo baabiyey, atheist baa laga wada dhigay. Dadkii diinta toorada haystay atheist baa laga wada dhigay. Marka dadka Islaamka ah, Carabtii naftirkeeda waa lasoo gelgelayoo dee waad arkaysaan inay moderate wax walba diinta Islaamka modern ka dhigaynaa ay dheheen. Marka annaga waana la ogyahay inaan nahay dadka Soomaaliyeed oo diinta caamahooda iyo culimmadooda ay isku si ay diinta ay seefta ugula baxaan haddii mar lasoo ataago.
Marka waxaa la rabaa in nala jabiyo, nala qab jabiyo, oo maxay ahayd tolay markay madaxdeenu ay tegayaan safaaradaha ee dalka u jooga, ay treason ay tahay safaarad dal kale leeyahay inay tagaan oo ay inoo tegayaan oo na isku soo sawirayo, weliba oon la qarinaynin qabjab iyo ina dhaqanka nalaga bedelo. Aniga mar hor walba waan dhihi jiray, Xalima, waad xasuusataa intaan la keenin. Waxaana la rabaa in dhaqankeenna batrool looma socdo oo looma socdo khayraad looma socdo. Waxa loo socda waxa waaye diinteenna iyo dhaqankeenna in la bedelo, because adduunkii oo dhan baa lasoo rogay. Dad satanic worshippers ah baa adduunka haysta oo waxay rabaan inay na bedelaan oo ay wax walba oo aan diinteenna cakis ku ah ay meesha noo keenaan. Waana ognahay, waana ka warqabnaa. Gabdhahanina waxaan la yaabanahay ee intaas oo sano ku maqnaa dalka dibaddiisa haddaynan fahansanayn ninka gaalka ah ee dibindaabyadiisa, si ayna u fahansanayn ayaan la yaabanahay, sababtoo ah waan ognahay waxa ka socda ee wadamadaas kale. Dad diin haysta ma joogaan, waa wada ogtihiin, 10% baa churchiga xitaa taga. Marka dadaan Ilaahay aqoonin oo maxay ahayd tolay shuruucdan waxay tiri hadda aniga spacekii kalaan tegay intaa idinka tegay oo aan soo duubay screen record kusoo sameeyey oo ah ay leedahay safaaradda Ingiriis. Gabar baa su'aal soo weydiisay, safaaradda Ingiriiskan tegayoo waxaa la iga casumay maxay ahayd tolay xuquuqul insaanka shir ah. Markaas baa waxaa la yidhi su'aal baa la weydiiyey. Waxay tiri gabadhaa, waxay tiri safaaradda Ingiriiska naga caawinaysa baa tiri, sidee bay idinka caawinaysaa? Ma lacag bay idin siinaysaa? Ma si shuruucday wax idinku daraysaa? Maxay idinka caawinaysaa baa la yidhi. Markaas waxay tiri safaaradda baan tegayoo su-aashaas baa la i weydiiyey, maxaan idinka caawinaa? She has no shame, no shame whatsoever. Dad bay ugu fadhidaa kursiga, ugu fadhidaa kursiga. Markaasay waxay leedahay safaarad islaameed baan tegey. Marka shay ma jiro, dadkaani dalkii bay burburinayaan. Kuubaana lagu sameeyey, regime changeana lagu sameeyey, xildhibaano lacag qaatay baa meesha jooga oo aan diintooda iyo dalkooda iyo wax ay ka mas'uul yihiin aysan jirinin. Marka Ilaahay baan leenahay, laakiin diinteennana annagaa difaacanayna, dalkeenana annagaa difaacanayna. Baasaboorada ay sheegayso, aniga Muqdishaan joogaaye, baasaboor British baan haystaaye, kaalay ha iga qaado Sacdiyo. Markaasaa la ogaanayaa. Bas shuruuc bay leedahay, jaahilnimadeeda waxay garanaysa ma jirto. Baasaboor safaaradihiina meesha jooga iyagaa usoo sheegay, iyaday u dictate gareeyaane. Waxay moodaa inaa annaga naloo dictate gareyn karo. Shuruucda Ingiriiskana waan kaga horeynaa, shuruucda baasaboorada waddamada ku leenahayna waan kaga horeynaa. Maxay ahayd diinteennana ma soo faragashan karto. Dumarkaa lagu soo gabanaya maanta ahayd kulligood. Horta waxay galaan coordinated, waxay galaan tweets. ATMIS baa soo qortay inay dumar Soomaaliyeed sawirkooda soo geliyeen, maxay ahayd tole tacadiga dumarka lagu sameynayo, gender, maxaa la dhahay, violence, gender violence waxa laga wadaa annaga waan naqaanaa, mana ka yeelayno, mana ka yeeli doono. Annagana nama matasho, dumarkeennana ma matasho. Annagaana u diyaar ah inaan dalkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo intaba aan difaacano. Waa mahadsantihiin, iga raalli ahaada, because waxaan ka xanaaqaa dadka meelahaas ka yimidoo oo doqonnimada gaalada u daba fadhiista, gaalkaba markay arkaan afku juuqda gabaan la yaabaa. Marka waa mahadsantihiin, iga raalli ahaada. Sheekh Cabdi Xirsi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha kaa siiyo. Walaalaha kale oo inta ku jirana, Xalima, adigana aad baad u mahadsan tahay inaa waqtigoo dhammaanaya ay soo welcome garaysay. Thank you.
Aad iyo aad umahadsantaa Farxiyo, kuma khasaarin. Sheekhow, waan ku soo celiyey, noo soo xir asxaabi, adinkana tihiin.
Su-aashii Jaamac ii sheeg, maxay ahayd?
Jaamac, su'aal mahene, comedy ahayd saan u fahmay.
Su-aashiisa waad ka jawaabtay, taad ka jawaabtay buu ahay su-aashiisa.
Maye, su'aashaadii lagama jawaabine, sheekha ma ugu celiyaa?
Ku celi, ku celi, Jaamac.
Celi, Jaamac.
Mahadsanid. Su-aashu waxay ahayd qolada waddamada galbeedka dadkeena jooga waan ognahay dadkaani markii arrin lagu celiyo oo qomoluudka markii arrin ay u ololeynayaan lagu celiyo way aamusaan, waxay soo noqdaan meeshii shalay laga diiday meel ka fog ayagoo joogo. Barnaamijkan hadda markii laga guuleysto, dadkan ka xoog badan iyo meesha meel ka fog ayagoo u socday imaan doonaane, maxaa qorshe ah?
Aad iyo aad waa ku fahmay, Jaamac, aad baa umahadsantahay, Jaamac. Horta waa weriye, waana nin dhaqanka Soomaaliyeed iyo arrimaha Soomaaliyeedba ka hadla. Marka hambalyaan leeyahay. Jaamac, waxaan leenahay bring it on.
Annagu ma biyaan nahay, ma guraynaa? Meesha ugu fog markay ka bilaabaan, annaguna meesha kasii fog baan ka bilaabaynaa. Gabar baa hadda hadashay. I don't want to say anything after that girl. Everything in a nutshell. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo masale mar haddaaya aan sheegay aan mar kale ku celiyo. Sacdiyo iyadaa ugu liidata wax qof baasaboor laga weeraro. Ma fahmaysaan? Yani how many times baa maalintii la yidhaha? Hadda kahor baan sheegay, ha karaame seegina, habaar laygu kari waaye. Wallahi inaanan u juc dhahayn. Sharci baa tiriye, xarig iyo dil iyo haddaad wax walba miiska soo saartaan, bahashaanu dhammaatay. Aniga hadda 50kii waa dhaafay, soo waxii harayba ma jiraan. Haddaan sharaf iyo gobonnimo ku dhintana, de waxaan heli lahaayoo ka weyn ma jiraan. Marka maxaa la ii dardaar warinayaa? Ixda alxusnayeyn, ama waa guulaysanayaa ama waa guulaysanayaa. So win win. Meeshay i geynaysaan marka? Macirka ay gelinaysaa? Nin shiikhaa la xiray hadda ka hor oo lagu cadaadinayo diintiisa iyo nidaamkiisa, iyo culimada waa la xiri jiray weligood, weligoodna waa la dhibi jiray, waa la dili jiray, waa la cambaarayn jiray. Marka xabsiga isagoo ku jira uu yidhi, hadday ogaan lahaayeen nimanka boqorrada oo isoo xirxiranaya madaxda ah, imaba xireenba buu yidhi. Haddii ay xiraan waxaan helayaa khulwa, cibaadadaanba u go'ayaaba, Ilaahay baan aad u caabudayaa, firaaqaan u helayaa inaan Qur-aanka akhristo, inaan dikriga akhristo, inaan tukado, Ilaahay baan firaaqo u helayaa buu yidhi. Ana fi jannati, jannatii fi qalbii buu yidhi, jannadaydii qalbigaan ku sitaa, maxaa iga qaadi kartaa? Marka qof aan marka dhimashada ka baqayn, xarig aan ka baqayn, ciqaab kale aan ka baqayn, diyaar u ah. I know marba haddaa xaq wadatid in lagu soo weerarayo. I know that. So anoo diyaar u ah, maxaa iga qaadaysaa? Waa adiga aniga soo handadaye, baasaboor baa tiriye, isa soo qallaji. Let's see who laughs the last. Ma garanaysaa? Waa arki doonaa. Sacdiya iyadaa ugu liidan doonta kuwaan laga roorayaasha u ego daba orordayo oo qaarkood aan u qabnay inay rag waaweyn yihiin oo wasiirku ka mid yahay, oo dee hadday khaniisiyin yihiin oo ay isqarinayeen haddaa iska soo baxeen. Laakiin wallahi baan khaniisnimo ka shaqaynayn Soomaaliya. Issue aan leenahayna ma ahe, ciddii iskale ha kaxaysato. War wixii khaniis dalka jooga kaxaysta. Qadiyadda hadda ka socota waqooyiga oo aan ka hadlay doraad, Hargeysa ka socota, oo lacagta lagu bixinayo in la iskhaniiso oo dadkii khaniisiin laga dhigayo, oo xataa xisbi dhan oo Kaah la yidhaahdo, xisbiyada haddeer la furay cusbaa mid ka mid a, xoghayihiisii dhammaa uu xiran yahay, oo ilaa saddex xildhibaan la identify gareeyey, videoyaal laga hayo, oo nabadoonna ay ku jiraan dadka xiran, oo la sheegay xataa imaam masaajid baa ku jira. Yacni campaign noocaasoo weyn baa socda. Campaignkaas iyo qayladan haddii laysku daro, dhaawac adag baa ina gaaraya. Marka Soomaaliya hurdada ka kaca, push them back, iska celiya, wasakh weeye. Ina awhana albuyuuti labaytu lcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Hadday Sacdiya rabto wiilasheeda in la khaniiso, iyada iyo Cabdirasaaq, wasiir Cabdirasaaq, ay rabaan wiilashooda in la khaniiso, good luck, ha laydiin khaniiso carruurtiina. Laakiin annagu kuwayaga ma ogolin, mana aqbalayno. Haddaa isku daydaan, gabar baa waxay tiri, waxaan ka guulaystay wiilii handaday waagii aan xeerka jinsiga waday, gabar wasiirad ahaan jirtay oo aanu ka erinay wasiirnimadii. Markaasaan waxaan akhriyey maxkamaddii ay kaga guulaysatay. Horta inuu handado khalad bay ahayd, oo gabadhaas in la handado, gabarba in la handado ama qof bini aadama la handado, loo dhaarto leeya waa lagu dilayaa, it's wrong. Laakiin maxkamaddii markaan akhriyey, maxkamaddu ninka waxay ku xukuntay 60 hours oo community service ah. Marka masaajidkiisu iska aadaya, 60 saacadood buu maqnaanaya. Sacdiya marka taasay iisoo dirtay iyadoo aniga i handadaysa bay waxay iigu soo dirtay teleefonkayga khaaska WhatsAppka ah bay iigu soo dirtay, tiri, "Here you go." Markaasay cay iyo balaayo tira badanna iisoo raacaysa. Marka haddii ay yani qofka haddii iimaanku ka tago, nin gaajaysani gob maaha, ma maqli jirteen? Nin baahni gob maaha. Baahida macnaha maaha inaad baahan tahay, laakiin waa inaad qalbiga ka baahan tahay oo aad iimaan kala dahay. Waa dhaqan yihiin, mushaaharo fiican bay qaataan, nolol fiican bay haystaan, xukun iyo madaxtinimaa la siiyey. Waxaasoo dhan uma muuqdaan, iimaan la'aan baa haysa, waa dhergi la yihiin. Qabriga ilaa ay galaan saasay u boobayaan oo u daldalayaan, meelay geyn doonaanna ma naqaan, meel daran bay kaga baxaysaa. Marka anyways, waxaan idin leeyahay, gabadhaas hadda hadlaysay baa hadalku noogu dhan yahay. Gabar xuquuqdeed laga hadli maayo. Waxaa loo socdaa waa khaniisiin weeye, khaniisna ma rabno. Soomaalidu waxay soo martay heer lays xilli laysdili jiray oo ninkaas Ciisaha ahi oo waa la go'ayo, goormaasaan loo go'ay intuu yiri toorey dhinac iska geliyo dhinaca kale ka saara.
Xeerkaasaan joognay. Haddana waxaan maraynaa inaan ka buuqayno, qaylinayo, khaniis mana laydinka dhigi karaa iyo nalakama dhigayo aan taagannahay. Marka kolley intii nalaka gaari rabay waa nalaka gaaray, oo in nala qab jabiyey ahayd, waana qab jabnay. Laakiin bal inta ayaan lasii dhaafin, inta ayaan lasii dhaafin, hala adkaysto, ana la iska dhiciyo. Wallahu subxaana watacaala aclam. Waana mahadsantihiin aad iyo aad. Xaliimo, ma aanan haysan waqti, laakiin because of the issue, wallahi I forsake another one, issue kalaan iska daayay oo ka tegey. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, waa u taagannahay difaaca diinta, akhlaaqda, waddanka, dhaqanka, xoolaha iyo resourceka ummadda, ummadda qarannimadeeda, qabkeeda, sharafteeda, cirdigeeda iyo wax alla wixii Soomaaliya karaamadeeda ah. Waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa. Adinku ha daalinina, annagu daali mayno. Bring it on, Jaamac.